Magaalada Buuhoodle waxaa maanta warbaahinta kula hadlay Jenaraal Cabdi Xaaji Raan oo ahaa ciidamadii dowladii Soomaaliya qaybta Kamaandowska. Jenaraalka ayaa soo galay dagaalo badan, waxa uuna maanta digniin culus u diray maamulka Hargeysa, isagoona oo ballan qaaday in uu gudaha u geli doono maamulka Hargeysa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku soo laabanayaa ina Biixi. Ina Biixi iminka wuxuu sheegtaa madaxweyne, cid u doortayna lama yaqaano, cid uu mas-uulka yahayna lama yaqaano. Meeshana wuu boobay, indha adkaan buu ku boobay. Meeshuu degyahayna waa gurigii uu lahaa ninkii loodhan jiray, muxuu ahaa, Generaal Morgan. Halkaas baa lasugu imaanayaa. Walle inuusan dib dambe Ceel Afweyn iyo Ceergaabo dagaal uga dhacay. Waxaan isku imaanaynaa gurigii Generaal Morgan. Shacabkana waxaan sheegaynaa inay ka agguuraan say saxaabadu aysan u gaarin. Halkaas ninkii ku adkaada labadeenna ayaa madaxweyne noqonaya. Ina Bixiyo, ku talagal, dhegahagana ha kuu galeen. Haddaad fadhido ibnu xaaraan baana oo ibnu sirana, ama afka taag ama ha taagin. Anigu waan ku aqaanaa, si fiican baan ku garanaya. For example, 94 markaad Burco keentay 150 tignika iyo 600 ciidana, xooggaas waxaan ku burburinay 2 hours. Waa adigoo cararaya tegay Hargeysa oo tiri ciidan weyn baa meesha haysta. Kuwii baa weli nool, kuwii baa weli nool. Laakiin ogow, dhegahaagana ha ku galeen, Ceel Afweyn dagaal kama dhacayo, Ceergaabo dagaal kama dhacayo, Warsangeli iyo muxuu ahaa Garweyn oo aad isku jirto dagaal kama dhacayo. Gurigan Jenaraal Morgan uu leeyahay baan isugu imaanayna. Ma aha in dadka lagu caabsiiyo Soomaali bay yihiin, xaggay yihiin. War Soomaali waana waan ka dhalannay, waan ka nimaanay. Adoo Jabuuti iyo Imaaraadka iyo Yuhuud baad u gacan hubbaad ka soo ursanaysaa, annaguna ayagaa ka soo ursanayna. Soomaali waa nahay, waan ku faannaa, waan ka dhalanay. Markaan leeyahay Somaliland, magaca Somaliland muxuu yahay? Waa dhul Soomaaliyeed. Dadka yaa la khaldin, been yaa la sheegin, dhul Soomaaliyeed weeyaan Somaliland. Macnaheeda xadkan waxaa dhigay Ingiriiska. Dadku waa ehel iyo qaraabo. Jabuutaad u carartay, hubbaa ka soo qaadatay. Waxaad u carartay Imaaraadkii, hubbaa ka soo qaadatay. Waxaad u carartay Sacuudigii, hubbaa ka soo qaadatay. Anaa kaa qaaday. Gurigan John Morgan aan kaa saarin, taas ku talgal. Adkaan iyo aftaag iyo ismaqiiq iyo socon mayso. Waxaan waa last weeyaan. Shacabkan inaad ku yaabto ma soconso, waan kaa qabanaynaa. Adiga saddexdan daaqood ee odayn da'do Salmaan Gaal Maxamed Saabir, Ilahay u naxariisto, wuxuu bixiyey Salmaan Solmadow. Caqli iyo cilmi kale ma leh. Aan waxaas ayna qabyaal inankaani waa naqaanaa. Hore waxaa noo sheegay la jiray Sarxaan taliya qaybta lixdanaad, wuxuu ugu qaban jiray waan garanayna asna. Marka hadalka runtaa laga sheegaayo, waxaan waa gabagabo adkaysta. Waxa weeyaan mashruuc laga yimid hadduu shacab isku laayiyo iyo didigiyo didimiyo iyo laba gobol beena oo waxaa saxiix, waxaas ma soconayso. Afkaa taqaan waa xabad, xabaddan dawlawna.
Jenaraal kii SSC, ururkii hore SSC, waan raacsanahay. Labada urur way midaysan yihiin, waanu isku darsannay, waanu ka wada soconnaa. Sidaa uu taliyuhu sheegay, ha ku tala galo guriga uu ku jiro in loogu imanayo. Wasalaamu calaykum.